Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo ay weheliyaan mas'uuliyiin kale ayaa maanta waxa ay kormeer ku tageen dekedda macmalka ah ee degmada Baraawe, halkaas oo ay ku soo xirtaan doono sida shixnado kala duwan. Mas'uuliyiinta ayaa u kuuragalay xaaladda dekedda, waxaana warbixin guud ka siiyey guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada, Cumar Sheekh Cabdi Shafaani.
Xeebta weyn ee ama dekadda weyn ee magaalada Baraawe ee run ahaantii ay ku soo xiratay dad ganacsata ah deegaanadan Koonfur Galbeed ay u dhasheen, ay ku dhiirideen in oo maanaa magaaladan ee runtii maanaa ganacsigooda iyo qaab walba oo maanaa u noqon laheeda ay keenaan maanaa ganacsigii ugu xoogganaa oo doon oo runtii maanaa oo xariin ah oo weyn ah. Waxayna u keensadeen ganacsigii sidii caasimadii dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo dekedeeda u shaqogal laheeday, shaqo abuur maanaa dadka shacabka iyo deegaanada ay joogaan u noqon lahaa dadka. Taasna mahaddaas waxaa iskale madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo runtii maanaa ganacsatadii heer Koonfur Galbeed oo ku wargeliyey in maanaa dekadii magaalada oo wax ka soo dejisan karaan oo waxna maanaa ka dhoofsan karaan. Ina u furan tahay dekadan Soomaali weyne ee runtii oo maana rabo qof walba oo maana oo dekadan ee magaaladan Baraawe inuu wax ka soo dejisto iyo wax ka dhoofsadoba.
Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cali Afgooye, ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay ka shaqayn doonaan sidii loo howlgelin lahaa dekedii hore ee degmada.
Waxaan joognaa magaalada Baraawe, magaala madaxda Koonfur Galbeed. Waxaana u imaanay haddaan nahay wafdiga wasaaradda gaadiidka dekedaha iyo gaadiidka badda. Runtii waxaan rabnaa arrintan waxay guusha aan ku gaarnay inaan u mahadcelina ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, oo runtii ay ka go'an tahay marna inuu mana deked ay helaan Koonfur Galbeed, oo ballanteennan ay tahay inaan sida ugu dhaqsida badan aan deked ku dhisno magaalada Baraawe. Runtii maanta waxaa noo suurta gashay deked macamil ah inaan dekedda marka dhismaheeda aan bilaabi doono si aan alaabteena ugu soo degin Xamar ama meel kale ama elaboor loogu soo dejinin. Waxaan tusaale u soo qaadanay ama aan ku samaynay waxa inaan alaab kale soo degi karno nooc kasta ay tahay. Runtii waa ujeedaan dekedda waxaa joogo maaragtay doon weyn oo u dhiganto markab. Runtii markabna waa ku soo xigaa sida hadda annaga doontan markay timid, haddana waa baroway ahayd, haddana waxaan keeni doonaa insha Allah markab yaraan kusoo baroowan doonaa oo maaragtay si uu alaabaha Koonfur Galbeed gaar ahaan Baraawe.
Dhanka kale, mas'uuliyiinta ayaa kormeer ku tegay xarunta dhallinyarada degmada Baraawe oo ay ka socoto shaqo dib u dhis loogu sameynayo. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.